Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhakhaatiirta qalin jabinaysa eenu maanta xafladooda joogno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda ka soo qayb gashay xafladdan, golaha wasiirada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka dekedaha, safiirka Turkiga, madaxa cusbitaalada Turkiga, madaxda kale, saraakiisha, waalidka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, inta ka soo qayb gashayna waa salaamaya. Saaxiibada inay hadlaan bay ahayd, laakiin waqtigoo yar anigaa u hadlaya. Wasiirada kale iyagana waa salaamaya. Salaantaa kadib, qabanqaabada iyo dhallinyarada halkan ka hadlaysa iyo amniga ciidamada ilaalinaya iyagana halkan baan ka salaamayaa si kooban, waana ku faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan qalinjabintani waa tii waxay ka mid tahay kuwa igu quruxda badnaa. Waqtiga la qabtay, meesha lagu qabtay iyo quruxda meeshu aad bay ii farax gelinayaan. Waxaanan isleeyahay jaamacadaha kalena way kaga dayan doonaan waqtigan iyo quruxdan iyo hawadan fiican. Waxaan rabaa halkan inaan in yar madaxda Turkiga in yar la kaftamo. Waxaa hadlaya dhalinyaro. Waxaan ahay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka. Dhaqanka waxaa soo gala afka iyo luqadda. Waxaa halkan inala jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku hadlaya luqadda Turkiga. Waxa aynu rabnaa inaan isdhex galno. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa marka dambe halkan qalinjabintan dhalinyaro Turkiya oo af Soomaali ku hadlaya iyagana inaan arki doono. Markaas buu isdhexgalka iyo walaalnimadu dhammaystirmaya. Intaa kadib, sidii madaxdii iga horreysay sheegtay, qalbiga iyo mahadnaqa aan u hayno dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga iyo madaxda Turkiga ma la soo koobi karo. 10 sano ka hor meeshan waxa siday ahayd waa garanaynaa iyo maanta inta ka muuqata. Waxaan ka sheegay aqalka sare ee sanadka in 1 milyan oo qof sanadkii isbitaalka Erdogan uu daaweeyo oo ay yimaadaan oo ay wax u qabtaan. Dad ku dhow ilaa 3000 oo qof baa maalintii yimaada isbitaalka Erdogan, waxaana daaweeya dhakhaatiirta halkaa fadhida. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa fariinta ugu dambaysa inaan u diro dhakhaatiirta qalin jabinaysa ee maanta aan xafladooda joogno. Waxaa ogtihiin dalkani markuu burburay, dhakhaatiirtii idinka horreysayna way burbur baa dhacay. Dhakhaatiirtii idinka horreysay sidii uu dalku, waxaan rabaa inaad ka taxadartaan wixii ku dhacay dhakhaatiirtii idinka horreysay, qaladaadkii ay sameeyeen. Dhakhaatiirtii idinka horreeyey waxay ku soo beegmeen dalka oo burburay, kabacdina iyaguna waa la burbureen. Waxaa la burburay waxyaabihii aasaaska u ahaa dhakhtarka ee laga rabay: kow, naxariistii; laba, akhlaaqdii; saddex, inuu is-update gareeyo, wax akhriyo, wax barto. Waxaa laga yaabaa dhakhtar ay 90-kii ugu dambeysay buug uu akhriyo inuu maanta dhakhtar yahay. Waxaan soo aragnay dhakhtar hooyo umulaysa le ilaa lacag lay siiyo ka umulin maayo, qali maayo. Waxaan soo aragnay dhakhtar leh ilaa waxaas iyadoo beeshinkii daadsan yihiin ka tegaya oo aan naxariis lahayn. Waxaan soo aragnay dhakhtar daawo uu og yahay bukaanku inaanu ku daawoobaynin ama dhacday siinaya isagoo ka fekeraya dhaqaale. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaydaan noqonin. Markaa daweynaysaan bukaanka, dhakhtar walowba waxaad ka fekertaa qofka aad daweynaysaa, hooyada aad daweynaysa, hooyada oo kale inay tahay oo sariirta saaran, aabbaha aad daweynaysaa aabbaha oo kale inuu yahay, maamada uur kale inay tahay xaaskaagii oo kale, gabadha dhakhtaradda inay ka fakerto walaalkeed inay daaweynayso. Qof kastoo markaad qof bukaana hor joogto, faamiligaaga barbar dhig. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Siyaasadda guud ee dowladda, wasiirka caafimaadkuna uu ka hadlay, waxa weeye caafimaadku waa mudnaanta ayuu ka mid yahay dowladda, leanna ummad caafimaad qabta ayaa dal dhisi kartaa. Qof rumaysan karaa ma jiro adduunka haddii loo sheego inta dhakhtar ee Soomaaliya haysato. Tusaalaan idin siinayaa: dalka Cuba la yidhaahdo, Cuba ee ku yaala North America, wuxuu waa koob waa 10 milyan, waxayna haystaan 100,000 oo dhakhtar. Soomaaliya waa 20 milyan, waxayna haysataa 2000 oo dhakhtar. Aad baan uga xunnahay inaynu halkaa joogno, laakiin waxaan rabnaa inaan dadaalno, sababtoo halka dhakhtar ee Soomaaliga waxaa ku soo beegmi kara 10,000 ilaa 20,000 oo qof.
Madaxda dowladda Turkigana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aan kor ugu qaadi lahayn barnaamijka iyaga caafimaadka ee haddaba ay wax ka bilaabeen ee ay halkan soo gaadhsiiyeen. Ugu dambeyn, dhakhaatiirta qalin jabinaysa waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dhakhaatiir akhlaaq leh, naxariis leh, wadaniyad leh, daljacayl leh, hami sare leh, dadkana dalka oo dhan si cadaalada oo isku mid ah oo walaalnimo u wada daweeya. Guul baan idiin rajaynayaa. Hambaliyo mar kale, congratulations.